Inuu in yaroo Daaroodii ku jir, yani iyaga iyo Daarood isfuraan ay macaan yihiin, waan soo qora. Maha Liibaan. Liibaan waa ninka quraatay Garxajisa ku dhiiran kara in runta sheego. Taana interestkeena saamaxaysa, mana qaloono, reero qalooda ma nihin, reero qalooda ma nihin. Laakiin wallahi imka Daroor gobol bay noqon lahayd ama Jarar hadduu Isaaqa kala lahaan lahaa. Mustafa Cagjar way xiijin lahayn, haadkeen ogaadeen gobolkaagii. Laakiin qoladan waxay ku leeyihin Mustafa Cagjar waa inankeeni, waa reer Isaaq, waa isdhalay, waa wada joognaa. Say Daroorna bilaa gobol noqonaysa, Jararna bilaa gobol. Waayo wax inuu wax ogaadeen u hayo, waxay u haystaan inuu kana u hayo. Waa andinaju, waa andinaju. Waxaa Mustafa Cagjar ag jooga waa iyagii, waa wada ogaadeen. Ina Jaambiir baa tegay markaasuu qiiroonaya, waa reer abtiyaday. Liibaan baa tegaya markaasuu qiiroonaya. Labada anaaba yar hadal cad oo wax ku cadcadeeya Daaroodka. Nin Garxad soo Daarood hadal ku caddeeya maba jiro. Anaa annaga aamusaysaa, waali baa idin haysay markaad doontaana. Weliba waa intan dambe dee aan hareeraha eegay, intii hore iska gaarad caadiyan ahaa, iyaguna waa isgarxajis caadiya. Marka waxaan oo dhan iminka Dhulbahantaan waa wada sheekaystaan. Garxajis Cadda Gude iyo guddida Dhulbahanta telefoonada isugu jiraan. Ina Cirahani Garaad Jaamaca way wada sheekaystaan. Firdhiyahan waxaan oo dhan telefoon baa la isugu wada jiraan. Wallahi been maha, ducaayad maaha, wallahi ku dhaartay, waxaan oo dhan telefoon bay isugu jiraan. Marka adigana telefoonkaagii Jabuutaa la goynaya, kuwana telefoonna isugu jiraan. Hadee iminka markaan kaa baxo, Garaad Wiilwaal iyo ina Jabuutaawiye wixii bay wada qaraacayaan. Iminka haddaanan life ku jiro intaan ku dhuftaan, wareeyaha Garaad Wiilwaal, waarii waran, ma fiican tahay? Waariyaa ina Jabuutaawi, waarii waran. Maalinba Jigjigay iyo Laascaanood iyo waxaan dadka wada iska andhinaajo. Yaa idin waalin Garxajisku, yaa idin waalin. Wallaan idinku dhaartay, beentayda maaha, giddi xidhiir bay wada leeyihin ilaa ina Khaliif iyo xukuumadda imika wada hadlaa. Ma kurkaa laga wada jaasay? May, way reerkay iskaga jirtaa dabcigan la noolaanshaha Daaro iyo Hawiye, dabcigooday ku jirtaa baan kudhi. Eliidkaygii siyaasiyiinta oo dhan Xamar bay wada joogeen, iyagoo aragtida aaminsan bay wada dhinteen. Ee markuu Hawiye iyo Daaro dhinac u socon waayay bay iska soo noqdeen. Duruuf baa soo celisay. Ee ma aha inay yani aaminsanaayeen Somaliland. Yani waxaanu bilownay, waxaan xasuustaa Habara Waloo u dabaaldegaysa Somaliland in daanteeda waxaan laga aqoon oo daanteedaba aanay aqoonin. Markaad ka bilowda ilaa 90-kii ilaa 2010-kii, xaafadaydu may aqoon dabaaldega Somaliland. Oo intaan dabaaldegi jirin walii soo qora, beentu ma wanaagsanaa. Intii Garxajisa aan dabaaldegi jirin, weliba Hargeysaan ka sheekeynaya, iska daa kuwa kale, kuwa barigu mabay aqoonin. Siiraaya lacagta gimbeerka ka bedelay. Ma yani nagumay jirin connectionka Somalilandernimada. Ma yani wax loo dabaaldegay iyo calan iyo waxaan maanaan aqoon filmadan. Laakiin iminka intii aanu dowladdan qabsanay aad iyo intii anigu aan idaacadda furay ayaaba Somalilander noqdeen, ay hareeraha eegeen oo yidhahan waa badhankan ujeestoon idhi halkan ay nimca taallaa. Yani Isaaquna waxay moodayeen nin wax ku kicinaya. Anna ummadan Somalilander ahayn baan doonaya inaan Somaliland ka dhigo, ona halkan ay barwaaqa taallaa, waa leena dhacay jannadii tanaynu leenay eega. Xamar waan ka ilaalinayay. Marka waan ku soo jeediyey dowladnimadii. Wallaahi reerkayga 7-daa sano ee Somaliland u dambeysay bay soo jeesteen, iyo in yaroo berigii mudaharaadada dowladdii Axmed Siilaanyo iyo ayay in yar yar dhadhamiyeen, iyo Daahir Yaalay wax la cuneen. Marka from Daahir markii dib loo doortay mar labaad ilaa intii ka dambeysay 2010-kii, maxaan u leeyahay, waa markuu tegey Daahir Rayaale iyo Axmed Siilaanyo, in yaroo siyaasiyiina mooyaane. Marka intii idaacadda aan furay ayaan uga dhigay Somaliland wax qaaliya oo la cunay oo iyaga ay meel uga bannaantay. Deetana markaana way u dagaalameen, markii dambena way xukumeen, Somalilander caadiga noqdeen. Imika waa Somalilander. Imika waa Somalilander saxa, waa sax. Laakiin dee dheeraadkan ay ku darayaan iyo milixdan iyo boodboodkan tani waa beris la ciyaar, waa berisku muwaadin iyo adeerku muwaadin.
Dheeraadka maanaan lahayn, laakiin Somalilander baan noqona. Laakiin dheeraadkaasi isagu adeerku muwaadin iyo qabyaaladii yarayd iyo beriis iyo shaqa iyo waxyaalahaas wey iyo rag iska dhicin. Laakiin deep down we are okay Somalilander, oo Somalilander caadiyaan nahay. Laakiin waxaan waan ku dayasho Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo dadkaasaan ku dayanaynaa iyo dowladahaasaa loo duuriyo, wixii baa nagu cusub. Marka haddaad aragto qof Garxajisoo dheeraad ku jira qaranka dowladda, adigu ku copy karay, is your copy. Adigoo originala waa copygaagii. Marka let him be. Aakhirka original buu iska noqon siduu u copy garaynayo. Copygaagu siduu u wado, u wado, u wado, u wado, u wado, aakhirka ilaa aad ka keento inaad boosku Daarood iyo Hawiye iyo dadka kale raaxada ugu dareemo, adiga raaxa kugu dareemo. Markaa soo dhaweeya nimanka G36, ii soo dhaweeya, anaa caqlo ahaay, ha iga fogeynina. Kuwada slowly by slowly. Rooma maalin laguma dhisin. Marka practice makes perfect. Yani practiceka faraha badan leh wuxuu abuurayaa perfect. Iminka Cadde Gude waa fake. Dee ictiraafkii Somaliland, yani markaan wada hadlayna wuxuu odhan jiray, "Hari Liibanow, Daaroodka halkan uu ka buuxay." Cadde Gude mee WhatsAppkiisa? Cadde Gude, Cadda Gude. Yani waa kaa intaasoo miskoola dhalalow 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 markuu ii sheekaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Sultaan Cadde Gude, aad iyo aad baan ku salaamahayaa. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo imaan naga siiyo walaalo naxariis.
Waay kada ma sii deyniye, cajalada ma sii deyniye. Laakiin wuxuu odhan jiray Daarood iyo hare ogaadinaya dadkeena iyo Daaroodkeena nagu daran saaqayo ta kale. Imika markaan dhegeystay waxaan idhi, "Practice makes perfection, so let be practice." Yani beentaasuu ku barbaranaya, akhirka uu la keeni, inkastuu dee imika age yahay, laakiin beentaasuu ku barbaranaya. Saaq waa walaalo, dee ictiraafka idinkaa nooga badan, dee dowladnimada idinkaa nooga badan, dee wixii saa markaan u eegana xataa anaya hamaan. Marka beesha Habar Awal iyagu alla waa muwaadiniin saxa, waa pure muwaadiniin. Habar Awal, Habar Jecladu waa muwaadiniin, Carabku waa muwaadiniin. Muwaadin waxaa la yidhaha qofka aaminsan calanka qaranka lafta ay ka gashay. Labada reerood ay weliba nafta ka sii gashayna waa Habar Awal iyo Arab. Habar Jecladaa markaa number 3-ga gelaysaa, Garxajiskuna wuxuu gelayaa malaa 10. Xataa Gabooyaa ka horeysa, oo Kishaa ka horeeya, oo Gurguraa ka horeeya. Reerka ugu dambeeya Somalilanderkan xagga dambe ku jira. Gadabursigu maan dhaanaa, beesha Gadabursi ayaan dhaanaa. Maha generationka cusub, Gadabursigii hore caadiga ahaa. New generationka team war of Somalilander oo yar cadhoodeenuna. Markaa macni anaga new generationka iyo new generationka Gadabursi waa isla jaan qaadaya oo waa new muwaadiniin cusub. Laakiin anagu waa matalayna iminka, laakiin matalaadaasi waxay noo saamaxaysaa ilaa aniga way igu cusub tahay qaranka, qarankaankii qaranka rumoobay. Waa goorma habsan baan iminkaan socdaa, anoo garhkaygaa sii cadiyey oo bidaartaa sii cadday. Cimrigay waa markii koowaad ee Somaliland qaramadeedii heeseedaan shido, masaar halkan idiin shidona qaranka, yani ilbayrkii iyo xasidkii. Marka iminkaan muwaadin noqda, weynaan ku guursaday, weynina muwaadin baan ku noqda. And that's life. Marka muwaadiniinta cusubi waa 40 jir. Dadka ciyaarta ka daata waan hadal cadday. Qabiiladan psychological lagu baadhaa waan iska yar hadal cadday. Maaha reerkiina ku xumee, way sogyiin horta inta Garxajisee taa aaminsan waan soo qora. Wallahi ku xumee maaha, wallahi ku xumee maaha, laakiin dee runta qarigun baa layga taagelaynin. Runta qarigun baa layga taagelaynin. Bahashii run ahayd ayaa laygu dawgalay.
Weekend wanaagsan horta, soo dhawaado. Niyo adigu waan kaa yaabay, waxaan ka dhaca caaqal hanagu cadayn hoona lagu xantaay maadaama kuwaas ka dhamaata ila berigaa kursigaa laynagaga ilaalinayay, laakiin iminka dee kursiga waynu fuulno. Qof kursiga qaadi karaana ma jiro. Qodob muqadas ayaa loo 24 saaca gudahood mooshin baa laga keenayaa. Bull tour de mooya, I don't know inaan bull samayn karo. Iyada waxaan bahalkan ma inaan aqaana ay moodeysaa. Ha, waa tan imkaan helaa. Waayo, qosolku waa garxajiska. Qosolku waxa weeye anigu maan ahayn, dhowaan baan muwaadin noqda, oohintuna weligeyba waan ahaa weeye. Qosolku waxa weeye dhowaan baan muwaadin noqda. Shaaxayga xawaashi waxa aad uga buuxana, raalli noqdo. Dhowaan baan muwaadin noqda, waa hargabkii baan ugu talagalay. Qosolku waxa weeye muwaadin maan ahaan jirin, yacni dee nafta dhuuxay ka gashay, daacad ilahayna u code. Oohintuna waxa weeye muwaadin baan ahaan jira. Qosolku muwaadin maan ahaan jirin, anigu waan qoslay, maan ahaan jirin wallah. Yani waan dee iska dhex fadhiyuna, laakiin qalbi ahaan waan maqnaa. Qosolku oohintuna muwaadin baan ahaan jiray. Qaar baa been sheegi jiro, garxadse weligeyba waan ahaa. Muse Cabdalla kuwaasi kolley. Qosolku muwaadin baan ahaan jirin, yani laftaydii igama gelinaya dhuuxa. Daacad codeeya garxadsow, waa intii garxadsow baa codaynaysaa. Maan ahaan jirin wey, moqol maan ahayn, niyadda kuma jirto. Waay,